Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariin uu kusoo beegay maalinta ciidanka xoogga dalka maanta kasoo saaray duulaanka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wejiga labaad ee dagaalkaas iyo qaabka loo wajahayo, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka shanqariyey. Fariin ayuu sidoo kale u diray shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloon daawadeel idiin soo gudbin doonaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee howlgallada baaxadda leh ka wada xilligan gobolka Galgaduud oo gacanta ku dhigay dagaalamayaal dhowr iyo toban gaaraya oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaan kaloon daawadeel idiin haynaa Galmudug oo iyana xaalad cusub kasoo saartay deegaanadii ugu dambeeyey ee markaasi kooxda Al-Shabaab looga saaray duulaanka ka dhanka ah kooxdaasi. Sidoo kale waxaan idiin haynaa imise kilomitir ayay ciidanka xoogga dalka Soomaalida xilligan u jiraan degmada ugu muhiimsan ee Shabaab ay ka joogaan gobolka Galgaduud, waa Ceelbuure. Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa si guud daawadeel dhaqdhaqaaqa xilligan soconaya ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo saaray warqad hambalyo ah oo ku socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradoodii 63aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay. Sanad walibaahi 12-ka bisha Abriil waxay ciidanka xoogga dalka u dabaaldegaan sanad guuradooda kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay sanadii 1960-kii. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa hambalyo ka sokow codsi u diray shacbiga Soomaaliyeed si markaasi looga guuleysto kooxda Al-Shabaab oo dagaal adag xilligan ciidanka xoogga dalku ay kula jiraan. Odawaa ayaa yidhi: shacbiga waxaan kula dardaarmayaa in ciidanka qaranka ay ku garabsiiyaan sidii loo markaasi ciribtiri lahaa kooxda banneysatay dhiigga, maalkooda iyo weliba sharaftooda. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa guul u rajeeyay ciidanka qaranka ee furimaha ka dagaalamaya si ay u tirtiraan kooxda Shabaab. Sanad guuradan ayaa ciidanka xoogga dalka waxay uga duwan tahay kuwii hore, waxaanuu sanadkan u dhalanayaa ciidanka iyadoo markaas dagaal adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo gobolada dalka ay markaasi ku wajahayaan dagaalo adag. Munaasabadda dabaaldega sanad guurada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xooggeeda lagu qaban jiray magaalada Muqdisho oo keliya, gaar ahaana xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana dhismaha wasaaradda gaashaandhigga lagu soo bandhigi jiray dhoolatusyo markaasi military oo madaxweynaha dalka uu ka qeybgeli jiray. Sanadkanse waxaa loo badinayaa intaas aysan suuragal ahayn oo markaasi dabcan u suuragelin ciidanka, waxaana furimaha dagaalka ku maqan inta badan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka oo uu xitaa ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidanka iyo sidoo kale dabcan taliyayaasha kale ay ka midka yihiin taliyaha ciidanka dhulka oo Galgaduud jira. Odowaa Yuusuf Raagan waxa uu ku sugan yahay sida la sheegay deegaanada Hirshabelle. Iyadoo sidaas ay tahay oo maanta maalinka ciidanka xoogga dalka ay ku beegan tahay, haddana gobolada dalka weli waxaa lagu baacsanayaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay saacadii lasoo dhaafay sheegeen in gacantooda ay soo galeen xubno ka tirsan kooxdaasi. Ciidamada ayaa howlgallo karna Al-Shabaab weli waxay ka wadaan deegaanka lagu magacaabo Cali Afrax oo 12 kilomitir qiyaas ahaan u jira degmada Galcad oo dhowaan gacanta dowladda dib ugu soo laabatay. Ciidanka oo kusii siqaya deegaano hor leh ayaa gacanta ku dhigay tiro dagaalamayaal ah, kuwaas oo isku dayay inay iska dhigaan dad rayid ah, waxaana xubnihii markaasi la qabtay markaasi ku soconaya baaritaano. 12 nin oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa gacanta lagu hayaa, kuwaas oo dadka deegaanku ay ciidanka u farmuuqeen ama ay ku wargeliyeen inay ka tirsanaayeen kooxdii Shabaab. Bulshada deegaanka Cali Afrax ayaa waxay ciidanka sidoo kale kusoo dhaweeyeen deegaanka oo Shabaab markaas dabcan joogay ay isaga carareen. Al-Shabaab ayaa maalin ka hor waxay deegaanada hoostaga degmada Galcad uga tageen gaadiidkoodii kadib markii ay soo wajahday shidaal la-aan baahsan maadaama ay go'doomisay dowladda Soomaaliya. Taliya ururka sagaalaad guutada 18aad ee ciidanka xoogga dalka ayaana waxa uu sheegay in markaasi uu sii socdo howlgalka, islamarkaana xilliyada soo dhow ay gudaha u geli doonaan deegaanay ka mid tahay degmada Ceelbuur. Dhulka ay colaada ka jirto ciidanka qaranka ay si joogta ay markaas ugu baacsanayaan kooxda Al-Shabaab waxaa laga soo wariyey inuu ka da-ay roob lixaad leh oo aada u saameeyey dadka shacabka ah ee ka qaxaya deegaanadooda. Shabaab.
Waxaa la sheegay inay markaasi shacabka ay ku kalifayaan inay ka qaxaan deegaanadooda markii ay gudaha usoo galaan ciidanka dowladda, si ay gabaad uga sii dhigtaan oo aan loo duqeyn marka iyagu qudhooda duurka ay u baxaan. Haddaba ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya masaafo ahaan imise ayay u jiraan degmada Ceelbuur? Saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana kuwa Gorgor, ayaa waxa ay sheegayaan in saacado gudahooda ay qaadan doonto gelidda degmada Ceelbuur. Ciidanka ayaa waxa ay deegaankii ugu dambeeyey la wareegeen oo ahaa Cali Afrax ay sheegeen sidoo kale kadib in xilligan ay markaasi qarka u saareen la wareegitaanka Ceelbuur. Taliya ururka sagaalaad guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ayaa waxa uu markaasi sheegay in 43 kilomitir oo keliya ay u jirto degmada Ceelbuur. Waa halka degmo ee gobolada dhexe oo dhan ay ka joogaan Al-Shabaab, waxaana uu sheegay taliyuhu in maalmaha soo socda ay gudaha u geli doonaan. Sargaalkan ayaa xaqiijiyay in kooxda Al-Shabaab markaas dabcan iyagu ay ka carareen sidoo kale gaadiid dagaal oo ay markaas uga tageen deegaanka lagu magacaabo Ceel Juqow, kadib markii deegaankaas ay gudaha iyana u galeen ciidanka dowladda. Sababtay ugu carareen gaadiidkaas waxa uu ku sheegay shidaal la-aan ku dhacday kooxda, maadaama ay go'doon adag gelisay dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay. Sidoo kale sargaalkan ayaa waxa uu markaasi sheegay in deegaanada ay kooxdu joogto uu khilaaf adag ka jiro, kadib markii qaar ka mid ah ay go-aanadeena ama go-aanada markaas ay soo saareen ay isku soo dhiibeen ama ay go-aansadeen in isku soo dhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin xubnaha qaar ayaa laga hor istaagay. Ugu dambeynna dowladda maamul goboleedka Galmudug qudhiisu waxa uu markaasi isha ku hayaa dhaqdhaqaaqa dagaal ee ka soconaya Galgaduud. Gobolkaas Galgaduud ayaa waxaa looga dhawaaqay xaalad feejignaan ah oo ka dhalatay dagaalka lagu qaaday kooxda Al-Shabaab, kadib markii ciidankii xoogga dalka oo markaasi ka tallaabay Shabeellaha Dhexe ay gudaha u galeen deegaanada bari ee gobolkaasi Galgaduud oo sanado badan ay markaasi Shabaab xukumayeen. Maamulka gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa laamaha ammaanka iyo maamulada degmooyinkaba faray in heegan ay galaan, maadaama Al-Shabaab ay kusoo firxan karaan markii ay iska soo difaaci waayaan duulaanka kaga soo wajahaan ciidanka xoogga dalka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud ayaa warqad uu soo saaray waxa uu markaasi ku sheegay marsii horeysay in wejiga labaad ee howlgallada lagu sifeynayo Al-Shabaab deegaanada ay joogaan uu si xowli ah uga soconayo gobolka Galgaduud, dhowaana la rajeynayo in ciidanka ay gacanta usoo gasho degmada Ceelbuur. Qoraalka maamulka Galgaduud ee gobolka waa maamulka Galmudug, gaar ahaana kan Galgaduud, ayaa waxaa markaasi lagu sheegay afar qodob oo kale ah: in maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolkaasi la faray in si dhow ay ula socdaan firxadka kooxda Shabaab si bulshada aysan uga dhex malmin, in gaadiidka soo galaya degmooyinka gobolka la hubiyo si gaarana laamaha ammaanka iyo saldhigyada booliiska si loo ilaaliyo badqabka bulshada, in milkiilayaasha guryaha iyo hoteelada ay kusoo wargeliyaan laamaha amniga cid kasta oo kusoo kororta si aysan gabaad ugu noqon Al-Shabaab, iyo dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud oo iyana la faray inay u diyaargaroobaan taakuleynta iyo weliba halganka lagu soo afjarayo Al-Shabaab, wacyigelin ay u sameeyaan bulshada, taakuleyntana loola jeedo markaas inay caawiyaan dadka kasoo qaxaya deegaanada colaadu ay ka jiraan.